Ninkan wuxuu lahaa hanti balaayiin doolar ah, haddana ma uusan helin qof u noqda xanaaneeye ilmahiisa yar. Ilmuhu si joogto ah ayuu u ooyi jiray, waxaana uu hore uga eriyey 10 xanaaneeye. Ninku wuxuu amar ku siiyey kaaliyihiisa inuu raadiyo hooyada dhabta ah ee ilmaha, meel kasta ha joogtee. Si lama filaan ah, wuxuu arkay haweenay u timid inay codsato shaqada xanaaneeyaha. Wuxuu dareemay inay aad ugu eg tahay qof uu hore u yaqaanay, balse ma xasuusan karin halka uu ku arkay. Isla wakhtigaas ilmihii ayaa mar kale bilaabay oohin. Xoghaynta haweenayda ah ayaa sheegtay inay baratay cilmi nafsiga carruurta, ayna isku dayi karto inay dejiso ilmaha. Ninku ilmaha ayuu u dhiibay, laakiin ilmihii wuxuu sii bilaabay inuu si ka daran u ooyo. Markii haweenaydii aragtay ilmaha oo neeftu ku adkaanayso oohinta badan awgeed, si degdeg ah ayay ilmaha dib ugu qaadatay. Markii ilmuhu maqlay codkeeda jilicsan oo naxariista leh, isla markiiba wuu aamusay, wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Qof walba wuu yaabay. Ninku wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo inay tahay hooyada dhabta ah ee ilmaha. 10 bilood ka hor, haweenaydan waxaa dhibay mid ka mid ah bukaanadeedii, laakiin ninkan ayaa badbaadiyey. Markii ay maqashay sida ixtiraamka leh ee ninka dhibay ugu yeeray ninka, waxay ogaatay inuu yahay ninka ugu qanisan magaalada. Waxay rabtay inay u mahadceliso, balse waxay aragtay wejigiisa oo aad u caddaaday. Ninku wuxuu ogaa in xaaladdiisa caafimaad aysan caadi ahayn xilligaas. Wuxuu isku dayay inuu xakameeyo xaaladdiisa, wuxuuna ku amray inay islamarkiiba ka tagto. Laakiin haweenaydu waxay dareentay ur aan caadi ahayn. Kadib dhacdadaas, labadooduba waxay waayeen feejignaantoodii, waxaana habeenkaas dhex maray xiriir sababay in haweenaydu uur yeelato. Maadaama aysan khibrad u lahayn dhalmada, waxay si lama filaan ah ugu dhashay ilmaha musqusha jaamacad ku taal. Macallinkeeda ayaa markiiba wacay aabbaheed. Aabbaheed wuxuu ku degdegay inuu u yimaado, laakiin jidka ayuu shil baabuur ku galay oo ku geeriyooday. Iyadoo murugo weyn ku dhacday geerida aabbaheed, haweenaydu waxay gashay xaalad aad u adag. Ma aysan haysan awood ay ku koriso ilmaha keligeed, sidaas darteed waxay ilmaha dhigtay albaabka guriga ninka. Waxay ogayd inuu yahay nin taajir ah, islamarkaana uu siin karo gabadhooda nolol wanaagsan. Markii ay ka tagtay wax yar kadib, qoyskii ninka ayaa helay ilmaha. Ayeeyadii ninka waxay aragtay in ilmuhu si weyn ugu eg yahay isaga, waxayna islamarkiiba weydiisay inuu yahay ilmihiisa. Ninkii wuxuu xasuustay inuu mar la qaatay hal habeen haweeney, sidaas darteed wuxuu sameeyey baaritaanka DNA-ga. Markii uu arkay natiijada baaritaanka, wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan shaqaalihiisu raadiyaan hooyada ilmaha si degdeg ah. Wuxuu go'aansaday inuu guursado haweenayda marka uu helo. Dhanka kale, haweenaydu waxay rabtay inay aabbaheed aasto, laakiin xitaa ma aysan haysan lacag ku filan. Macalinkeeda ayaa u naxay xaaladdeeda murugada leh, wuxuuna u sheegay in qoyska maalqabeenka ah ay raadinayaan xanaaneeye mushahar aad u sarreeya leh. Iyadoo aan haysan doorasho kale, waxay tagtay guriga weyn ee ninka. Waxay rumaysnayd in haddii ay si hoose u noolaato oo aysan ismuujin, ninku uusan weligiis garan doonin qofka ay tahay. Markii ninku shaqada siiyey, si qarsoodi ah ayuu ugu sheegay kaaliyihiisa inuu baaro taariikhdeeda oo dhan. Waxay qaadatay nus maalin oo keliya in kaaliyuhu xaqiijiyo in haweenaydu tahay hooyada dhabta ah ee ilmaha. Ninku aad ayuu u farxay, wuxuuna islamarkiiba u kacay inuu guriga aado si uu ula kulmo. Laakiin ayeeyadiis ayaa ka hor timid oo guriga timid. Haweenaydii way walwalsanayd maadaama ay maqashay in ayeeyadu tahay qof aad u adag oo dadka si adag ula dhaqanta. Markii ay u malaysay in ayeeyadu dhib u geysan doonto, waxaa dhacay wax aysan filayn. Ayeeyadii ayaa si lama filaan ah boorsadeeda uga soo saartay dhammaan dahabkii ay sidatay, waxayna.